Waa buubeen ee dooro maxay u buubi weysay? Intii baan lahayd waa buubtee, dooroy adiga maxaa u buubi la'dahay? Ileen baabal baalal kuguma yara. Madaxweyne Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaan waxaan isweydiinaynaa, aan rabaa inaad i weydiiyo, maxaa ka hor taagan in uu soo saaro ama uu soo gudbiyo liiska sanatoorada aqalka sare? Waay sabab? Maxaa dhacay? Maxaa diidan? Dhug yeelo, caqli yeelo, dadnimo isticmaal. Guudlaawe aniga laba maado uma haayo, hal maadaan u haayaa oo hor taagan oo u diidan in uu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee sanatoorada. Waxaan wada ognahay oo aad dhammaantiin wada ogtihiin Orgoble Muuse Suudi Yalaxow inuu ku fadhiyo kursi laga leeyahay Hirshabeelle oo dhan, ilaa laga gaaro xitaa Fiirfiir Qalaafe, afkiisa kalena uu yaallo Afgooye. Kursiga awooddaas le waxaa ku fadhiya Muuse Suudi Yalaxow oo 90 jir ah, waxna qorin waxna akhriyin, 1991kii shamiido karinaya, aqoontiisuna ay yar tahay ayaa ku fadhiya. Maantana isagaa damac kaga jiraa oo wax waa la wada og yahay. Waxaad adigu og tahay oo anigu aan ogahay shalay toole Muuse Suudi inuu tegay magaalada Jowhar isagoo ismiskiininaya, isagoo iska dhigaya nin ceebka saliima, isagoo iska dhigaya nin aan waxba dhicin ama dalkan iyo dadkan aan dhibaato u geysanin. Anigaa runtaa sheegaya, ama nac ama iska dhaaf, adiga aday ku talaa, adiga ama xaaji ugu yar ama dayuus ugu yar. Aniga waxaan u aqaanaa mooryaan tuuga. Haddaan ku sheegaya, xaqna uma laha inuu kursi Soomaaliya leedahay ku fadhiyo ama Hirshabeelle leedahay inuu ku fadhiyo, xaq uma laha. Muuse shalay wuxuu tegey magaalada Jowhar isagoo ismiskiininaya. Hadalka wuxuu ka bilaabay: "Aniga diyaarad ma soo kiraysan, diyaaradan $70 ku soo raacay." Wuxuu ku xijiyey oo uu yidhi: "Jidka Jowhar iyo Muqdisho isku xidhaya, weliba Jowhar iyo Balcad isku xidhaya, anigaa waxaan rabay inaan dhiso, anay qorshaha iigu jirtay inaan dhiso." Waa dhisi lahayd, haa, waa dhisi lahayd. 4 sannadood oo aad xildhi ood senator ahayd iyo xoogaa iyo 30 sannadood dhiigga shacabka aad daadinaysay ood qubaysay, jidka Afgooye iyo Jowhar saasoo ahaa, meesha la yidhahdo Balcad iyo Jowhar tabtaasoo ahaa, kasii daranoona u burbursanaa. Muusow waxau yidhi: "Waxaan wax doonaan ahay, waxaan soo raadiyey jago." Dad baa kula tartamaya kursigaas. Muuse waxaan u malaynayaa sheekadiisu waa laba afley. Haddaan waayana waa qaadaa, haddii laysiiyana waa qaadaa. Macnaheedu tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Abtigay Muuse xoogow meesha la fadhiyaa, laakiin cidda wax kaga qaadaayo iyo qabiil sidoo cidda wax kaga qaadayo aa la arkaa. Midda meesha joogta ayaa waxaa tahay ee su-aasha la isweydiinayo: adiga Guudlaawow, Hirshabeelle iyo Soomaali xil madaxweynenimo ugu fadhidaaye, xaa ugu dhegan tahay liiska? Sababta oo ugu dhegan yahay waa cabsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan wax kale ahayn, waa cabsi oo bini aadan ka cabsayo, waa cabsi oo Muuse Suudi ka qabo. Ninkaas wuxuu ugu dhegan yahay wax dantii ummadda Soomaaliyeed wuxuu u hortaagan yahay oo maanta isaga loogu cadiban yahay, loogu luga xidhan yahay, waa li'annahu Muuse Suudi Yalaxow. Guudlaawow, indho laga cabsadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalahay ku yaalaan. Maashaan furcadnimo iyo raganimay rabtaa. Oda Muuse 30 sannadood oo dalkan ka talaayay, wuxuuna kaga telinayay qori caaradiis, wuxuu kaga telinayay artillery, wuxuu kaga telinayay madaafiic, wuxuu kaga telinayay hadday bac tahay waa bajaa, hadday xoog leedahayna waa raaca oo kaga telinayay. Marka Guudlaawow, minaad bac tahay, Muuse Suudi aa ku haysaaya war liiskana saasaa ugu dheganaahay.
Minaa bir tahayna Muuse Suudi ah kursiga ka leexi doontaa oo aad dhihi doontaa kuma aqaan, habartaahana u sheegaya jidkaas ka bax, kuuma harin xukun dambe oo aad ummadda Soomaaliyeed u qabato ama dhiig dambood cabtaa kuuma harin aad dhihi doontaa. War bal warkaygaa si fiican u dhegaysta, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu. Guudlaawow, Muuse Suudi Yalaxow waxaa laga haayaa oo taariikhda ugu jirta minay bac tahay waa bajaa, minay bir tahayna waa raacaa. Maanta liiska aad gacanta ku haysato ee lagaa sugaayo ee ummadda Soomaaliyeed ay u xayiran tahay aqalka sarena, ninka hortaagan waa Muuse Yalax, Muuse Suudi Yalaxow. Warku yuu isaga kaa dardarsamin, bir noqo ama bac noqo oo Muuse ha ku daloolsho, labadaasaad mid tegaya. Ummadda Soomaaliyeed meeshaan runta la isuma sheegaayo, waa la kala cabsaa, xaqiiqadana la isuma sheegaayo. Laakiin aniga waxaan ballan qaaday oo nafteeda u ballan qaaday inaan runta sheego oo aan shacabka Soomaaliyeed runta u sheegay, ballanta u qaaday waxay tahay inaan runta ka hadlo. Hirshabeelle maanta waxaa hortaagan oo raganimo iyo xiniinyo inuu sheegto la hortaagan waa Muuse Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow. Haddii laga waayo liiska, dad baa waxay moodaan in aan Hirshabeelle nabadi ka sii jireen oo ummaddu ay isku baaba'aysa. Been weeye taas. Muuse waxau rabaa indho kulul in la tuso bis, ninkii tusi lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka Guudlaawe, waxaad noqon doontaa ninkii Muuse Suudi Yalaxow u qoorgooyey oo runta u sheegay, ama waxaad noqon doontaa ninkii isaga bacda iyo boorsada u qaaday aad noqon doontaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, abtigay Muuse Suudi Yalaxow waxa uu rabo iyo waxa uu damacsan yahay anigu hadda qalbigan ku hayaa. Aad awood ku qaadatid waaye, aad qabyaalad iyo qabiil ku qaadatid waaye. Ee hadda adiga ma ii sheegi kartaa wax xigmad ah ama dadnimo ah ama aqoon ah ama taariikh ama history ah oo uu dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u qabtay oo uu Muuse saaka kursigaas ku damcay ee uu ku fadhiisan karo ee uu ku damcay inuu ugu noqdo? Adiga hadda ma ii sheegi kartaa? Car yaa ii sheegi karaa? Car qofta ii sheegi kartaa farta ha taagto hana ii sheegto. Waa Muuse Suudi Yalaxow ninkaan ka hadlayno, waa aniga abtigay ninka aan ka hadlayno. Waa aqoon la'aan, waa dadnimo xumo, waa ihaano, waa layn iyo xasuuq, genocide lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho weliba lagu sameeyey. Waa dadka maanta codka laga rabo genocideka lagu sameeyey, because Hirshabeelle ma aha Jowhar oo keliya. Hirshabeelle waa naqaanaa intay la eg tahay. Dadka magaalada Muqdishona waa dadka Hirshabeelle. Ma reer uusan Muuse Suudi Yalaxow dhibaato u geysanin ayaa jira oo uusan qabiil ku dilin oo uusan dhibaatayn miyaa jira? Ma jirto. Aniga kula hadlaya dacar nabad iyo nolol dhibaato u geystay. Ninkii dhiiggii hooyaday inkiray waayo, ninkii hooyaday ay gacantiisa ciidankiisa ku baxday waayo, mooryaantiisa ku baxday waayo. Waa markaa runta idin sheego, waxba yaan la isdabaalinin marka oo warka lala dhuudhuumanin. Shacbi weynaha Soomaaliyeedow, dadka aad xilalka u dhiibanaysaan ka fiirsada. Maanta waxaa jooga rag aqoon leh Hirshabelle oo kursiga oo Muuse ku tartamayo kula tartamayo. Dad baa waxaad arkaysaa meediyaha ku soo qoraya Xaaji Muuse, Muusaa rabnaa, Muuse ha guulaysto. War Ilaahaan kugu dhaashee, adiga ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad ka hor timid oo aad xaqa ka hor timid ayaad Muuse qabyaalad ku taageertay? Bal isweydiiya. Kursiga nimanka kula tartamaya nin ka mida waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Sheekh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way taqaanaa.
Nin wax bartay, aqoon leh, Ilaahay furcadi siiyey, hadal go'an leh, aan cabsanin, runta sheega ayaa kula tartamaya. Dad baa waxay soo garab dhigayaan oday dhammaaday oo 90 sano jira oo dhiigyacaba oo bililiqiiste ah oo mooriyaan ah ayaa maanta wuxuu rabaa inuu la tartamo. 4 sannadood oo kursiga ku fadhiyay Muuse Suudi Yalaxow iyo 6 bilood hadda waa intii u dambeysay. Waa Jawhar weligiis ma tegin. Maanta uu aaday, shalay inta aaday uu leeyahay waxaan idinka rabaa in la i doortaan rabaa. Jawhartaas ma tegin, 4 sano iyo 6 bilood ma tegin. Hadduu tegay shalay maaha daraad oo uu wax ka rabaa. Marka reer Hirshabeellow, berri toole kursiga Muuse ku shaqeeyo la idinkugu shaqeey ma ah. Isagaa ku shaqaysanaya, isagaa danta guuduu haysta ku ilaashanaya, isagaa xerada ciidamada Miranaayo ku ilaashanaya. Ma ahane dan uu reer Hirshabeelle oo u qabanayo oo uu maanta u joogo Jowhar oo uu raadinayaa ma jirto. Wuxuu rabaa inuu xasaanad haysto, wuxuu rabaa danta guud inuu kurka ka haysto, wuxuu rabaa inuu ku batoriyo kursigaas uu fadhiyo oo aan lagula hadli karin. Muuse aqoon ma leh, anaa sheegaya, haddaan sheegaya, ama adiga dagaalan ama iska dhaaf. Muuse dadnimo ma leh. Muuse maanta age oo kursi sanatoornimo ugu fadhiisto reer Hirshabeelle ma laha. Waa qofkaas cadka ah, waa qofkaas dhammaaday ee qabriga afka u saaran. Future-ka iyo waxqabadka dadka reer Hirshabeelle ee sharafta iyo karaamada leh ee dhallinyarada u badan waa qof aan mateli karin. Cabdi Xaashi iyo isagu dadkay kursi kaga fadhiistaano, reerka ay kursi kaga fadhiistaano, awalba qabyaaladay baashaan ahayd oo qabyaalada dadkaan laysay oo dishay, reerkay kursi kaga fadhiistaano, iyadoo bahashu awalba qabyaaladahayd baa 90 jir aan aqoon lahayn, oon dadnimo lahayn, oo aan sharaf iyo karaamo midna lahayn ku fadhiisanaya. Waa iga talo. Guudlaawe waxaan leeyahay, war Guudlaawow, baddu buurta ha jiidho, kuna ha muslimto, kuna ha kufrideen, ka reeb, ka reeb orgoblahaas, ka hor wareeji ummadda Soomaaliyeed, ka hor dhaqaaji reer Hirshabeelle. Maxkamad ha la soo saaro, maxkamad ha la soo kor saaro. Aniga Muuse Suudi Yalaxow inta au nool yahay haddaan maxkamad la soo saarin, aakhiro xabad uma haysto. Waa cafinaaba, habarteeyaa ka horreysa, iyadaa faras ka dhiganaysa. Laakiin inta uu nool yahay waa in la soo saaro maxkamad. Midda uu ka ordaanay waa middaas. Anaa kow haysta, anaa maxkamad soo saaraya haddii cadaalad dhalato, anaa maxkamad soo saaraya haddii kursiga laga wareejiyo oo uusan xasaanad ummadda Soomaaliyeed u qaban. Waa kufr, waa bilaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, anaa cadaaladda lasoo fulaya. Marka Tuur Yare waxaan u sheegayaa inaadan qaatil dembiile ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato ka galay, oo ilmo badan agoontimeeyey, oo ilmo badan ka dhigay rajo, oo dad badan dad iyo duunyo tiray, inaadan kursigaas u dhiibin, inaad liiska ka reebto, inuusan ummadda Soomaaliyeed mar dambe kursi ay leedahay ama Hirshabeelle kusoo fadhiisan. Waa runta iyo talada fiican iyo sida ay Soomaalinimo ku soconayso. Hadday Soomaalinimo jirto oo ay cadaaladi jirto oo doorasho laysla ogol yahay la rabo oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsanta la rabo, Muuse Suudaha laga reebo kursiga, ha laga reebo. Sanatoor dimanayaan lagula kufin, yuu ku fadhiisan kursi dambe oo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle iyo Hawiye ay leeyihiin yuu ku fadhiisan. Aniga runtaa idiin sheega. Markaan intaa uga baxo barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed barnaamijkii la dagaalanka qabyaaladda, qoriga iyo qaadka.
Brograamkiisa ayaan weli ku jirnaa. Waxaan codsanayaa oo aan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka codsanayaa, anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, in aad ugu soo garab istaagtaan sidii aan barnaamijkaas u qaban lahaa oo aad ka soo qayb qaadataan weliba qalabaynta xafiiska aan rabo inaan sameeyo, idaacadda aan rabo inaan sameeyo, in aad qalabaynteeda ciddii awood leh, Ilaahay baa awood leh, intaad isoo garab istaagtaan, qof waliba wuxuu igu caawin karo oo aan ku samayn karo xafiiskaas iyo idaacaddaas uu igu soo garab istaago. Waxaan u baahanahay 50 wiil, 50 wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ah oo isoo garab istaaga oo iga caawiya qalabaynta xafiiska ama idaacadda aan rabo iga caawiya, insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar u tahay inaad i caawiso oo aad isoo garab istaagto, walaalkay, aad iyo aad baan kuu dhaweynayaa, aad iyo aad baan sharaf kaaga hayaa, aad iyo aad baan waxaan kuu leeyahay, walaalkay, walaasheeyay, aad iyo aad usoo dhawow. Haddaad igu caawin karto sidii aan u heli lahaa qalabka aan u baahanahay, waa sida TV-ga iyo kaamirooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa taleefanada, sidii aan ku heli lahaa oo aan ku samaysan lahaa xafiis aan ama idaacad aan kagala dagaalano qabiilka iyo qabyaaladda iyo qoriga iyo qaadka. Waa fikir maskaxdayda ku jira oo qalbigayga ku jira oo aan rabo maalin yoomal minal haye maalin min al ayaam in aan ku guulaysto oo aan arko anigoo dhex fadhiya idaacad aan kaga hadlayo ama aan kaga dagaalamayo ama aan kaga soo horjeedo waxaa la yidhaahda qabyaaladda. Walaal iyo walaashay, waxaan kaa codsanayaa marka inaad isoo garab istaagto oo aad igu caawiso sidii aan hore ugu socon lahaa, sidii aan u gaari lahaa hadafka aan leeyahay. Waxaa la yidhi quraanjo ururtay bulac waa jiidaa. Hamigaygu waxaa waaye in aan noqdo nin la dagaalama qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaan ahay nin raba inuu la dagaalamo wax walba oo dhibaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida joogto, nin raba inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa nin ahay nin la raba inuu la dagaalamo daba dhilif iyo daba qoodhi iyo shisheeye kalkaal. Waxaan rabaa cadowga Soomaaliyeed oo dhan meel aan kagala dagaalamo. Shalay waa fiicnaa, mase gaarin inaan samaysto. Waxa iga reebay inaan samaystana waa qabyaalad, waa qabyaalad. Wixii waxayga loo boobay oo la ii baaba'shay oo xoolahayga loo boobay, Soomaali kale maaha, waa reerka aan ka dhashay ayaa waxay iga baabi'iyeen future-kaygii iyo horusocodkaygii. Waxaan ka rabaa marka wiil walba iyo gabarh Soomaaliyeed oo inta isoo garab istaaga igu caawin kara wixii shalay la ii baabi'iyey ee la ii dullaystay ee hantidaydii loo boobay, wiil gabarh Soomaaliyeed ee yidhaahdo hore ugu soco, dib ha ugu noqonin, qalbiga ii dhisa oo yidhaahdo hore u soco, adaa ii dhisi kara, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedaa ii dhisi kara. Inaad igu soo garab istaagtaan ayaan waxaan idinka codsanayaa. Qof walba wixii oo igu soo caawin karo inuu inta igu soo caawiyo, la ii furo xafiiskaas, la gado kaamirooyinka iyo wifi-ga iyo taleefanada aan u baahanahay, si aan u soo qaban karo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan rabo ee barnaamijyada ila qaadan kara ee ila daadihin kara, si aan u helo oon u soo qaban karo oo aan isugu keeni karo 200 oo qof, 300 oo qof WhatsAppka aan isugu keeni karo oo ay codkooda ka dhiiban karaan. Inaad igu caawisaa kaa rabaa. Haddaad igu caawin karto, walaalkay, walaashay, igu soo caawi, waan kaa codsanaya, waa codsi. Haddii aadan awoodinna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay. Qof waliba wuxuu awoodo ayaan ka rabaa in la igu caawiyo in aan samaysto officekaas. Ballan waxaan qaadayaa, xafiiskii anigu waan haystaa, waan dhex joogaa, inaan kiro qof loo weydiinin, inaan bishiina qof wax loo weydiinin, laakiin qalabayntiisa ayaan idinka codsanayaa inaad igu soo dhinac istaagtaan. Haddaad igu caawin karto qalabaynta xafiiskaas, walaal, telefon nambarkaygu wuxuu ku qoran yahay meesha hadda aan kaala hadlaayo. WhatsAppkayga ayaa ku qoran oo saaran. Waad igala soo xiriiri kartaa, waad isoo wici kartaa anytime aad doonto. Wixii aad rabto inaad igu caawiso ayaad iisoo sheegi kartaa. Waxaan u baahanahay marka markay u yaraadaan 50 qof oo wiilal iyo gabdho ah oo Soomaaliyada oo awooda, oo qof waliba wuxuu awoodo uu igu soo garab istaago in aan xafiiskaa samaysto.
Waa riyadayda, waa hoobkayga, waa waxa aan jecelahay inaan sameeyo, waa waxa aan rabo inaan la dagaalamo. Haddii marka aad ku qanacsan tahay fikirkayga la dagaalanka qabyaaladda qoriga iyo qaadka, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo caawiso waxaad igu caawin karto. Haddaadan waxba igu caawin karin, waxaan kaa codsanayaa in aad codkaaga iyo subscribe-kaaga iyo followgaaga iyo commentigaaga iyo like-kaaga inaad igu caawiso. Haddaad maanta awooddo inaad u hiiliso in lala dagaalamo qabyaaladdana, wax allaaliya waxaad awooddo igu soo garab istaagto. Aniga ma gabado, qofna kalama xishoonayo, ma haayo ofiskaas, ma qalabayn karo. Haddaad ila qalabayn kartid oo aad garabkayga soo istaagi karto, soo dhawow walaashay, walaalkay, soo dhawaada. Waxaan filayaa barnaamijka inaad share garayn doontaan, meel dheer gaarsiin doontaan. Haddaadan awoodin marka inaad soo garab istaagto oo aad caawiso, waxaan kaa codsanayaa marka haddana inaad share garayso oo like saarto oo aad gaarsiiso wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in ay ila qalabeeyaan xafiiska aan rabo inaan samaysto, idaacadda aan rabo inaan samaysto, inaad ii gaarsiiso oo ay igu caawiyaan. Been ma kuu sheegaayo, waa riyadayda, waa hobkayga. Qofka kor ii wadi kara ee i gaarsii kara waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markaan isgaarsii karay ma gaarin, oo waxaan ururinayay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed in ay sida ay maanta iigu xiran yihiin ay igu soo xirmaan. Amar Ilaahay intii aanan gaarinna cadowgu waxay damceen inay idhaafiyaan inaanan dib dambe u hadlinba. Laakiin alxamdulilah, wiil iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay koosgareeyeen in aan weli sidaydii u hadlo oo aan raganimo ka qaado, raganimo ka qaado wixii shalay laga qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwaas. Inta ay fiirsanaysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ay caawisay iyo inta ay caawin doontaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkaas inaad ka soo qayb qaadataan ayaan dhammaantiin idinka codsanayaa. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanaya oo kale linkiga hortiina yaalla in aad inta raacdaan subscribe ii saartaan YouTube-ka Dacar Nabad iyo Nolol, inaad ii saartaan waan idinka codsanaya. Iyadana waa guusha koowaad aan higsanayo. Wax yar baa ii hadhay, wax yar baa ii hadhay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, hore ii wada, subscribe igu wada, dhinac walba ii wada. Waan idinkaga abaalhayaa, waana idinkaga abaalhayn doonaa. Ballanna waxaan idinkaga qaadayaa in aanan dib u noqon, in aanan hadafkayga dib uga istaagin ilaa aan Soomaaliya ka xoreeyo qabyaaladda, ilaa aan Soomaaliya ka xoreeyo dabadhilifyada, ama aan nafta waayo oo aan dhinto. Ballan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday iyo ballan aan naftayda ka qaaday iyo ballan aan ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka qaaday waayo. Aniga qabiil, qabiil ma maqli karo, qabyaalad ma maqli karo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka waxaan ugu nacabahay qabyaaladda. Adduunka waxaan ugu nacabahay qoriga AK-47-ka la yidhaha. Adduunka waxaan ugu nacabahay qaadka, because saddexdaba dhibaatadooda waan hayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way taabatay dhibaatadu, saameyntooda. Walaalayaal iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedo, walaalayaal, aan ka dagaalano, aanu la dagaalana qabyaaladda, dadka aan ka tirtirino. Markaan maqlo qof xil Soomaali u haaya oo la kursi waxaan ku fadhiyaa qabiilkayga ayaan ku fadhiyaa, wallaahi ilmaa iga timaada iyo bilaahi iyo tallaahi. Qof weyn oo kule aqoon-yahan baanahay, oo kula walaxaan bartay, oo kula muslim baanahay, oo ku faanaya inuu qabiil ku fadhiyo kursi, saw ayaan darro maaha? Sow dhimasho maaha? Sow ciil ma aha? Sow dunida ka har ma aha? War qabyaaladda dhiga, war qabyaaladda naca, war Soomaaliya qabyaaladda naca. Hadday faa'iido leedahay qabyaaladii, 30 sannadood meesha maanta aynu naallo ma naalleen. War ma faa'iiday leedahay? Haya maya, bal soo qora, bal soo qora. Faa'iiday leedahay? Igu garab istaag marka. Hadday maya tahay oo aysan faa'iido lahayn, walaalow, Bal waxaad igu garab istaagtaa inaan la dagaalamo oo aan la dagaalano oo aan dhiiggayaga dhibicda ugu dambaysa inta ay naga baxayso aan qabyaaladda la dagaalano. Igu garab istaag, waad igu garab istaagi kartaa. Dalka dhan ee Soomaaliya, calanka dhan eed aragteen, 13 nin baa keentay oo aan waxba qorin, waxna akrin, oo aan xoolo lahayn. Maanta waxbaan qornaa, waxbaan akrinaa, maanta xoolaan haysanaa, maanta waxaan nahay dad isku xiran oo daqiiqad warka isku gaarsiin kara. Ma waxaan la dagaalami weynay qabyaal dabadhilif? Ma waxaan la dagaalami weynay daba? Maya, waan la dagaalami karnaa. Maxaa inaga celinaya oo inoo diidan? Waynaan isku xidhnayn, runtaynaan isu sheegin, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed baan isu iman oo aan ka tashanin. Waan ka tashan karnaa, waan isu iman karnaa. Okay, haddaba anaa waxaan samaynayaa oo aan bilaabayaa xafiiskii ugu horreeyey ee qabyaaladda lagula dagaalamayey. Wax allaale iyo waxaad igu soo garab istaagi karto ood igu soo caawin karto, igu soo caawi. Anaa bilaabaya in qabyaaladda lala dagaalamo. Anaa bilaabaya inaan shan kun oo wiil iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan habeen walba la hadlo oo ay habeen walba ka doodaan. Anaa bilaabaya. Igu soo caawi marka, igu soo garab istaag sidii garab kaaga baahanay, adaan kuu baahanahay, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed aan u baahanahay. Maanta waxa aniga culayska u haya 50 wiil iyo 50 wiil, wiilal iyo gabdho qof, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo 50 qofa, wallaahi ma dhibayso. Second bay ku qaban karaan, second bay idaacaddaas iigu samayn karaan, second bay hawada igu gelin karaan. Waxay qabyaaladda ka caagan tahay. Marka igu soo garab istaag inaan barnaamijkaas aan ku guulaysto. Waan kuu baahanahay, maantaan kuu baahanahay. Waxaan kuugu baahanahay maaha qabyaalad, waxaan kuugu baahay saalan Soomaalinimo iyo inaan la dagaalanno saddexda musiibo ee ummaddeenna baabi'isay, ee aniga maanta caydha iga dhigtay, ee idhex istaajisay qurba nacas idhex istaajisay, oo adiga qurba nacas ku dhex istaajisay, oo adiga reerkiinni kaa kaxaysa, oo adiga badda kugu dilaysa, oo adiga South Africa lagugu dilayo. Waan salaamaya, waan idinka codsanayaa. Lambarkaygu wuxuu saaran yahay pagekayga, igala soo xiriira cid allaaliya ciddii soo garab istaagi rabta ama ka qayb qaadan karta qalabaynta xafiiska la dagaalamka qabiilka iyo qaadka iyo qoriga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.